Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ah imaamka beesha Mudulood iyo xubno dhaqana uu hogaaminayay saacado ka hor waxaa lagu rasaaseeyey wadada dheer ee maxkamadda, sidoo kalena ah wadadaas meel markaasi ku taalla xabsiga dhexe Xamar, waxaana ku yaala bara kontarool oo laga ilaaliyo maxkamadaha iyo sidoo kale xabsiga dhexe. Sida la sheegana, imaamka waxaa xabadeeyey ciidamo ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa jirtay rasaastii markaasi dhexmartay istaafkuu watay imaamka iyo sidoo kale askartuba in markaasi khasaare ay ka dhasheen, laakiin ma cadda tirada dhimashada iyo weliba inta ku dhaawacantay. Hase yeeshee hadda goobta aan taaganahay waa meel bannaan cad ah oo markaa guriga imaamka ay banaankiisaan ka taaganahay. Waxaa guriga ku sugan mas-uuliyiin dowladeed oo markaasi ay ku jiraan imaamyo kale iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasoo sidoo kale uu qayb ka yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Islamarkaana guriga waxaa ka socda shirar kala gedisan, iyadoona marka ka dambeysa mas-uuliyiin kala gedisan ay guriga soo gaarayaan, kuwaasoo markaasi imaamka ka wareysanayay sida wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay. Weli shirarka ayaa socda, ma idin xaqiijin karno oo labada dhinacba weli hadal kama heeno. Hase yeeshee waxaa jirta in xog waraysi loogu imaanayo imaamka oo mas-uuliyiinta kala gedisan ay imaanayaan, iyadoona hadda waqtiga ugu dheer uu la qaadanayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jirta in wararku ay intaas isku soo tarayaan, askartii markaasi imaamka uu watay ee ka dhaawacantayna ee markaasi rasaasta waxyeelada ka soo gaartay loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekooyin kala gedisana la isla dhex maraya. Hase yeeshee daawadayaal, waxaan idiin xaqiijin doonaa sababaha ka dambeeyey israsaaseynta markaasi dhex martay istaafku watay imaamka iyo sidoo kale taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku dhex martay wadada dheer ee maxkamadda, sidoo kalena ku taala xabsiga dhexe Xamar, waana baro kontarool oo markaasi laga ilaaliya xarumaha dowladda ee halkaasi ku yaala. Wararka qaar aan helayna ayaa intaas waxay kusii darayaan in imaamka iyo xubnaha odayaasha dhaqameedka uu hogaaminayey ay ka imaadeen tacsidii Jenaraal Galaal oo markaasi ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan qaraxii markaasi ka dhacay Hotel Afrik. Imaamka markay tacsidii kasoo gudoomeen kadib ayaa la sheegay in markaasi rasaasta ay ciidamadu halkaasi ku dhex martay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.